Kulankani oo ahaa mid dhex maray guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo uu horkacayay guddoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxa waxyaalihii laga wada warbaahinta u faahfaahiyey xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xubnaha guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka.
Runtii maanta wax komishanka noo yimi, qayb weliba komishanka ka mid ah bay ahayd. Horaanu u wada hadalnay, war baa noo socday, dhammaystirun bay ahayd maanta. Markaanu dhammaystirana oo warkii oo dhammaystiran oo faahfaahsan, guddidu sideedaba warkoo dhammaystiran oo faahfaahsan goloweynuhu markuu la furo ayay goloweynaha ka jeedinaysaa, halkaasaa markaa ka qaadanaysaa barnaamijka. Guddoomiyaha brocess noo socday oo hawl noo socotay aanu ka wada hadlayno oo shaqo maalmeed noo ah oo caadiya sida dastuurka noo jideeyey bay ahayd. Marka la dhammaystirana golahaanu ka sheegayna insha Allah haddii Ilaahay. Shuban biyood inuu jiro dalka dee qayb ka midi waa la ogyahay, waana kulley xukuumadduna waa ta gurmad badan samayso ka howlgashay. Insha Allah wixii Ilaahay keenay dee weye, wixii Ilaahay keenayna kulley in dadaal laga galo, marka dadaal laga galana la xakameeyo, dee dadaalkaana way ku jirtaa. Laakiin annagu waxaan rajaynaynaa mar walba doorasho inay dhici doonto haddii Ilaahay ya duruufaha wixii Ilaahay keenay dee waa meesheeda. Maya, annagu weli ilaa howlahaas kama sii wada hadlino. Annagu dee waxaan ugu yeernay barnaamij gaara buu ahaa, barnaamijkeygiina wuu noo socday. Markaanu dhammaystirana golahaanu keenay.
Idinku waxaad tihiin guddiga dabagalka musuq maasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka. Ma wax musuq maasuqay ku kaceen? Ma waxbaad ku tuhunteen? Saacaddan bishan Rabadaan inaad u yeedhaan maxaa keenay?
Waxaa keenay waa shaqo naga dhexaysa, dastuurkuna noo jideeyey inaannu meeshooda ugu tegi karro, annagu ay noo iman karaan, waana wax sharciga dee dalka dhan dastuur iyo baa kala hagaya, waana sababihii dastuurku jideeyey. Maxaa dee markaa idinku saayidoo.
Waxaana xusud mudan in dhinaciisa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo qayb ka ahaa kulankani, isla markaasina ay warbaahintu ka dhur sugaysay in kulankaasi dhankiisa uu ka warbixiyo, ayaa isagu ka gaabsaday. Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ay la yeesheen xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, iyagoo wakhtiganina ay jiraan duruufo badan oo ku xeeran arrimaha doorashooyinka Somaliland, duruufahaasi oo ay ka mid yihiin cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay gobolka Togdheer. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.